Afar biloodkiisay ahayd igaarkii joogayaan ahe, amuursa waa ka weyn tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimankan dhallinyarada oo leh afar biloodkiisay ahayd, aan rabaa inaan xoogaa laba kelmad dhaho. Marka horta nala dhegeysta waxaan ka hadlaynay inaad si aad u fahantiin cidda aanan hor u ogeyn. Been badana, been badana ayaanta inay u eg tahaan arkaa ku yahay. Wallahi afar biloodka wax loo xiisa ma ahayn. Kow dhaha, afar biloodkiisay ahayd igaarkii joogayaan ahe, amuursa waa ka weyn tahay, arrinkaasaad u aragtiin. Niman soo dhawaada, dhallinyaratiin. Afar biloodka waxaad u haysatiin sheeko xariiro ama sheeko ciyaaleed. Laakiin afar biloodkii wax mudnaay in la xasuusto xataa ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa horta dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Anagaa soo joogna, waa joognay, adinka waa laidinkaga sheekeeyey. Labadii dhinac oo is haystana ma ihi midkood. Marka anaa waxaa idiin sheegaya oo si aad u fahantiin afar biloodkii dhibaatadii dhacday. Horta cid maanta libin ku sheega karto haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah afar biloodkii wuxuu ku dhammaaday aagga oo ka bilowday bes. Sababtana wax kale maahana, waxaa la yidhi dagaal magaalo derbiye ku gambad ma dhaafo. Marka dagaalkaas sida derbiyada loogu gambanayay, heer waxaa la gaaray la yidhaahdo arkala dhacshaa yeertay, xabad joojina lagu dhawaaqa, dibna laysuguma soo laaban, waa laysku daalay. Dagaalka xabad lagu wado iyo rasaas lagu wado iyo hisaad lagu wadaa la waayey. Laakiin khasaarada meesha ka dhacday ma la socotiin? Khasaarada meesha ka dhacday haddaa halhal idinkugu soo qaado, horta dhibaatada ugu badan waxay ahayd madaafiicda dhaafaya goobaha laysku dagaalayo ee dadka masaakiinta ku le-anayo. Dhalinyaro badan oo idinka da'aadiina ahay ama markaas idinka yaray oo adduunyadan rajo ka qabay inay ku noolaadaan ay wax ka qabsadaan aa ku naf waayey. Kuwo badan oo da'aadiina waqtigaas ahaa ama idinka sii yaraa ee adduunyadan rabay inay xooggooda wax uga soo saartaanaa ku naafoobay. Hooyooyin badanaa ku gablamay, hooyooyin badanaa asay loogu saaray, rag badanaa islaamihii ka dhintan oo ilmihii rajo ku korshay. Wax aad u foolxunay ahayd. Libin la sheega maantana labada dhinac cid gaarta ma lahayn. Inuu dhiiggaas daatay, magaalada burburta ma ogiye wax kale ma lahayn. Ragga dagaalka ku jiray marka aniga waxaa markhaati ka ah oo lay weydiiyaha aakhiro nin labada gacmood ka go'an, maxaa la yidhaahdaa, oo jaadka afka loogu guro, ninaa intuu u jabsho asaagiisa oo jaadka afka ugu guraa oo dagaalka ku naafoobay. Ninkaas waxaa laygu yidhi, markii la yidhi maxaad ka faa'iiday dagaalkii, wuxuu yidhi markaan u laabanay dadkii aan u dagaalamaynay, waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, waxaan idin dhaanno oon lugaha iyo gacmaha ahayn ma jiraane, iska baxa. Marka niyahow, niman yahow, dhallinyaraa tihiin, dagaalkaas in la xasuusto xataa ma mudno. Wax qurux badan ma ahayn, wax aad u foolxumoo ahaa, dhibaato dhacday ahayd. Haddaa rabtiin inaad kaftantiin, wax kale oo aad ku kaftantiin raadiye, wax kale oo aad ku xifaaltantiin raadiye. Idinka keliya idinma socota fariintaana, cid kasta oo ku fikirayso afar biloodka inuu micno lahaa ayaan u sheegaya. Haddaa aniga i aaminaynin, bal dadka waaweyn oo micnaha leh oo maskaxdooda fadhido oo waqtigaas joogo waraysta. Waa fahanteen soo maaha? Marka waxaan intaa iska daysiin, Soomaaliyana weligeed dagaalkaas mid lamida uma noqon doonto. Experiencegaas waa la soo arkay, khasaare iyo faa'iido wuxuu leeyahay waa lasoo arkay. Marka mid u eg xataa ma dhici doono haddaad ku fikiraysaan. Marka waddankan dhallinyaradiisaa tihiin, idinka ma ahan dadka u fikiri lahay afar biloodka soo ahay in loo ekaado, idinka ma ahan. Waxaa tihiin jiilkii idinka horreeyey, wixii ay qaldeen dadka sixi lahayaa tihiin. Waddankan fursado badan oo idinkii idin xayiranaa jiro, dadka hagaaji lahayaa tihiin. Marka maskaxdiina ha shaqayso. Ad iyo baraka.